Aniga ninba qabee marwaan ahaye. Mideeda kale, Sagal oo one day nin islaameed xataa call video la saaran oo wax ka hadlaysa, afaarna anteerna ka hadlaysa, yaa jaaniskaas ku dayn lahaa? Sagal yaa ku dayn lahaa? Waa su-aasha meesha taagan. Yaa Master Candha ma igu dayn lahaa taas? Master Candha dadka wuxuu u adeegsadaa shilin shilin, kumi kumi buu uu lacagaha uga gataa in lasoo gabdhaha nimanka shukaansanaya. For example, gabadha waxaa laga dhigayaa inuu ninkaa ku rabo, meel uu ka yimidna ma garanaysid. Jaa waa laguu soo diro, location candhuu wataa. May maqlaysaan? Hee, iga baxnoo saaxiibe. Maya, maya, sug. Maya, see marka aniga maxaa ragga videoga ragga ii wada saaray? Ragga videoga maxaa aniga ragga ii wada saaray videoga? Ayadana maxaa ragga videoga ku jira timaheeda qaawiyey? Waa been cad oon raad ku gamban. Anigu waxaan ku iri qof muslina oo islaama oo walaal aan nahay kuma xadgudbay. Soomaaliya, may maqlaysaan? Markii caadi loo hadlo weye. Aniga inta aan wax taro oyna arkin iyo inta aa aragtaan, inta aan intiina arkin baa ka badan. Qof waxaan ahay muslina, qof waxaan ahay lagu koriyey dabci muslimnimo. Qofku markuu dhibaataysan yahay, qofka in la caawiyo, in dhibaatada laga saaro, in waxaan ku iri garab walaaltinimo loo muujiyo ayaan anigu sinji iyo farac u leeyahay. La iguma soo tababarin gabar yar oo ordaysa in aan waxaan ku iraaday. Sug, erey kalaa jiray. Ereyadu waa badan yihiin, ereyadu waa badan yihiin. Waxaa idiin hayaa fiidiyowyada aniga gabadhayda, gabdhahayga sida loo dhibaateeyey, gabadhayda ayadoo isbitaalka taalla, sida qaabka ay tahay. Dad baa waxay kusoo qoraayeen, "Sagaley, gabadha maba jabnee, gabar la jabiyey ma ahee." Soomaalida waxaa weeye xaqa waa indhahay ka ridaan, runta iyo beentana, barobagandadana saasaa loogu sacbatumaa, saasaa loogu sacbatumaa. Laakiin naag been iyo wax lasoo abaabulay wax ka tari karta naagtaanu ma tahay, adeer. Derbi weeye, derbi yaa. Okay, wararku waa badan yihiin. Gabadhu xalay iskamay warheynin, gabadhu xalay iskamay warheynin, naqaskaa hayay.
Waa marwo Soomaaliyeed.
Balaa ee ku marweys, codad badan baa idin hayaa. Aniga mideeda kale imiina aaminayn. Waxaa idin lahaa gabadhan ayada ayaa waxay samaysay codka saaratay fideoga maalintii ugu horeysay ee aan idiin sheegayay. Waa is indha tirteen. Namood iyo nafdhaaf iyo baqbaq baq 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 lama rabo, adeer. Waxyaabihii ugu dhibaatada badnaa waa soo wadaa. Arag gabadhii lahayd xalay.
Nimankii aniga ceejiyaan mid markaas oo hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamada ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hanoogu wicin magaceyga, ha iigu wicin oo ku dhehee, maxaa iigu wicaysaa magaceyga? Nimankii meeshaas ku dagaaleen. Kadib way waceen, waxay ku dheheen, anaga gabadha ma kufsan karno, meesha dhiig badana gabadha ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhuusaa gabadha. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaan ka dambe geli karno. Markaas waxaa ku dhahay, muhiimada video qaawan waa in la iigsoo duubo, video iyo qaawan hal iigsoo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, video noo qaawan liiga duubay. Markii liiga duubanay nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa markii imaanaya maqribadii aan waxay iga tageen qiyaas ahaanteyda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much u dheereeyeen, TV-ga too much u dheereeyeen. Video iga tuubeen, nimankiin waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad maanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, Wadanka aan ku cusbaay, qaraabe aan aqoonin, qabiil fiican aan aqoonin, asxaab aan ku lahaynin, only Baaba Khan markaas garabkeygu ahaa.
Fiiriya islaamow, islaamkaa la hadlaya. Aniga qabiilka iyo qurunka iyo dadka wada iyo dadka caytamay lama wada. Ani waxaas ima danqiyaan, adeer. Naagta horaa idinkugu sheegay, waa bir naagtan meesha fadhida. Waxay tiri gabadha waa tiina tiri waa lay kufsaday xalay. Waxay tiri way is ilowday, madax yaray qabtaa gabadhan, ma aqaan kaniiniga dhacay cabtaa. Waa soo boodtay, waxay tiraahday aniga layma kufsan, mindhicirkaa layga haraatiyey, gumaarkaa layga haraatiyey, qofba waa siduu u yaqaano. Dabadeedna dhiig baa iga yimid, videona waa iga duubteen, dharkiina waa layga jeexay. Aniga inaa arrintaas soo celceliyo ma rabin, laakiin waa lagu doondoonanaya, adeer. Waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa. Qaniiyada ma aragta marka inta lagaa qaniino, ha qaniiyada marka inta lagaa qaniino, intaad ka qaniinaysaa miyaad daynaysaa? Haddaa dadka ma daynaysid. Qofka waxa uu kugu sameeyo, aayad qur-aanaaba dhahaysaba, qofka inta uu kugu sameeyo ku sameey. Il hadduu kaa tuuro ka tuur, hadduu faruurta kugu dhega faruurta ku dheg. Marka aniga in la isoo xalay la isoo dulmiyey oo waxaan ku dhahay inta lasoo fadhiistay meel la yiraahdo Sagal baa sidaasa, anigu maxaa i aamusiyey? Anigoo weliba sir badan iyo kashifkeeda bannaanka keeni kara, maxaa i aamusiyaani? Calaa kulli xaal, hal midaa idiin sheegaya: gabadhan waa lagu shaqaystay. Gabadhan qabiilka ee iyadu ka soo jeedo baa lagu jabiyey. Runtaa idiin sheegaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beelweynta Abgaal oo anigu aan u hayo xushmad iyo sharaf iyo wanaag, inta qof aan ka bartay oo sharaf lehna aan garanayo. Aniga ma ahi gabadhan, ma faqooqayo, wax kuma waxaynayo, laakiin annaga ayay nagu taagan tahay. Aniga dhibaataynaysaa, waxay igu dhibaataynaysaa. Waxaa la yidhi maqale ninay lahayn kama daba ciido, maqal nin ay lahayn kama daba ciido. Maxaad la kar fiiri, Nairobi baa joogtay, dowlad baa ku qabatay, waad ka dhuumatay dowladdii. Anfacey walaale macaan, dowladdii ku qabatay waad ka baxsatay. Okay, dowladdii Soomaaliyaa tagtay oo weliba beesha aad sheeganayso madaxweyne uu ka yahay adeerka. Maxaad la baxsanaysaa? Maxaa u carcararaya? Waay aa u carcararaysaa? Waay, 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 waay aa Kenya lagugu dhibaateeyey soo maa? Oo waxaad tiri Kenya lagu dhibaateeyey, maxaa uga baxsanaysaa Kenya? Ina qofka meesha lagu dhibaateeyo buu wuxuu sameeyaa in uu raadsado xaqiisii. Ani gabar baa la iga dilaa idin dhahay. Gabadhayda meeshii lagu dilay, qaabkii lagu wixii gacanta looga dhuftay, dadkii dhibaateynayay, wixii lagu sameynayay, kulli documentiyaan ka hayaa. Kulli dowladdaa la wadaagay, kulli waa loo soo qaqabtay. Dad baa maxkamad u galay gabadhaydii dhibaatada loo geysta ee maxkamad saaran every month. Dad baa maxkamad saa u taagan. Maxaa xaqaaga uga carartay, walaalay macaane? Waa su-aasha number one taagan. Haddii aad walaalay macaanay ood xaqdoon aad tahay oo gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey aad tahay, maxaa xaqaaga uga cararta, anfacee? Number one waa taas. Number two, reerkiinni iyo gurigiinni baa tagtay. Maxaad dhibaatada lagugu sameeyey aad meesha uga soo istaad uga dhihi weyso? Maxkamad Soomaaliyeed baa joogtee oo dadka kale xukunto, xataa dil toogashaa dadka ku xukuntee, maxaa u carartay? Maxaa la baxbaxsanaysaa, walaal? Waxa aad la baxsanaysid maxay tahay? Okay, codadka qarxay maanta ee lala wareegayo social mediaha, mar horaa ogeyn annagu, mar horaa ogeyn. Markaa idin leenahay naagtan balaynka inay videoga cod ka saaratay, inuu Daahir Calasow videogaas usoo diray, inuu yiri cod soo saar, inay balayn ay tahay, waxaan dhan wax Daahir Calasow uu ka shaqeeya yahay. Mar horaa idiin sheegee, iimaanka idin deeqi waaye. Iimaanka adinka idinku jira wuu idin deeqi waaye.
Ma fahmaysaan?
Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday.
Afka alle kaa gooma dhahaa, wax jirta ma aha. Waxaan wax waalan waay, wallaah aada u waalan tahay. Salfudaydka xaawu jannadii ka saaray ma ahayno maahmaah mise waa qaldamay? Ya salfudaydkii xaawu jannadii ka saaray ma la dhahaynino. Ani ninka laleeyahay waxbuu kufsaday baana ahayn calaashaan. Aniga shaqo waxaas kuma lihi, laakiin saasaa nalagu wareegay. Daahir Calasow annaga fuustadaas noo soo garaangariyey. Gabadhaana dowlad baa waxay ka qortay statement. Beenley waxaa tahay kadaa'ibad ah. Waxaa laga qoray intaas oo statement oo saa isku saaran ah, Anfac Kenya ka taala. Statement qofkii yaqaana baa yaqaana inuu Daahir Calasow soo diray, inuu videoga Daahir Calasow usoo diray, in oo waxaan ku iraaday lacag lagu soo siiyey, in ilaa Soomaaliya lagu soo masruufay, in ay waxaasoo dhan ka shaqaynaysay, inuu madaxa iska xiir dhahay. Wax codadkiisi Daahir Calasow asoo leh madaxa haddaada iska xiirin wax kuu hirgalaya maleh. Waa lahayaa, wayna soo baxee. Hal hal asaa lagu soo sii daynaa. Ma nuuxsan kartaa? Hadal kale ma sheegi kartaa saas? Maanta maxaa dhulka dhaqaajiyey? Maantay maxaa dhaqaajiyey dhulka? Ya waxaa la yiri laguma degdega dadka adoon duulan qaadi karin, adiga oon adkayn meelaha lama taataabto, lama taataabto adeer. Maalintii ugu horreysa ma idin dhahay codad badan baa gabadhaan laga hayaa? Ma idin dhahay? Ma idin dhahay? Ma idin dhahay?
Dhahay maadaama dhibkiisa la gaaray oo video waxayna ay jiraan oo ninkaas la banaan oo nagleyin, waxaan sameynaynaa video oo wiilala ku imaanayan, wiilasha la xiriir, wiilasha marka ku imaadana codaa saaraynaa videosha. Video marka waa ani waa jarjaro, waxaa ka totoosiyey qalaas wixii ka buuxiyey indanaas.
Maqlayaa warka? Fiidiyowga ani waa jarjaray. Daahir Calasow baa wuxuu idhahay leeyahay Soomaaliya Ilaahay baa idinku dhaariyey. Anigana waxaan ku dhahay dulmi inaa igu raacdaan ma rabo, laakiin waxa xaqa ah oo waxaan ku dhahay Ilaahay uu bannaanka keenay, ilma adeerayaalow hadedinina oo ilma adeerayaalow beenta yaan garab la siinin. Gabadhan aniga ayadaa isoo maagtay xalay annagoo kala aamusan. Shalay markaan afurnay kadib cabaar aan joognay, aan waxaan ku iri dadku markay sooman yihiin oo afuraan waad aragteen way iska cacaajisaan. Xalay anoo waxaan ku iri 4 saac iyo something miyaa ahayd oo jiif isku diyaariyay baa dhag laysoo siiyey. Arag.
Wiilasha marka ku imaadana codaa saaraynaa ay jiraan oo ninkaas la banaan oo nagleyin, waxaan sameynaynaa video oo wiilala ku imaanayan, wiilasha la xiriir, wiilasha marka ku imaadana codaa saaraynaa videosha. Video marka waa ani waa jarjaro, waxaa ka totoosiyey qalaas wixii ka buuxiyey indanaas u dirnay.
Ma maqlaysaan? Soomaaliya waa qaribanay. Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaribanay. Maxaan ku qaribanay? Beenta iyo barobagaandada iyo baqbaqda iyo waxaan ku dhahay indhaha aan iska rideyno. Waxay tiri Daahir Calasow baa fiidiyowga markii hore asaa soo diray. Wuxuu dhahay soo edit gareeya, codad soo saara, igu soo celiya. Celiskii lagu celiyey bahalkii u suurtoobi weyse, siduu ka rabay u noqon waaye. Waa inaa waxaa la dhahay qaylo dhaamisaan, waa inaa magacyada dadka qaar sheegtid, waa inaa dhulka isla dhacdid, waa inaa waxaan ku iraaday si dadku u argagaxaan. Waad argagaxdeen, ani waa ogahay Soomaaliya o dhan way argagaxeen. Gabar waxaa arkaya tiraaday sagale koola soo gala, sorry, tiri sagaley horta naagtaas barnaamijkeeda sidaasuu been ku ahaa. Aniga shaqo iyo shuqul aan ku lahaa in aan waxa weeye ninkaas firi erey buu yiraahday candhe calisay erayu dhahay. Wuxuu dhahay Sagal waxay qaadatay lacag $1000 ah, waxaa usoo diray hebel hebel baa usoo diray, waana soo bandhigayaa warqadii.
Aa warqadii. Okay, midda kale ee beenta ku sheegtay waxaa weeye, waxay tiraaday isbitaal la yiraahdo, waxaa la dhahaa Mama Lucy, waa isbitaal weyn, waa isbitaal weyn waaye. Intii Kenya taqaanaa taqaana. Isbitaalkaas ayaa kufsigaygii lagu caddeeyey, warqadina way iga luntay, warqadina waa la iga qaatay. Aniga marka hadal iyo dhammaan war baa idinka siinayaa dhinaca Anfac, dhinaca Anfac baan war idinka siinayaa. Gabadhaas hal farniin baa u dirayaa. Walaaley, gabar waxaa tahay ashahaadanaysa oo dhahaysa, qofku markuu ku yiraahdo Muslim baan ahay, markuu ku yiraahdo qofku waa inaad aqbashaa. Muslim baa ahay qofku markuu ku dhaho waa inaad aqbashaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa la yiri hadda ka hor waaga asxaabta nin baa waxaa la yiri, ayadoo gaaladii iyo asxaabtii la isdagaalayaa, waxaa la dhahay nin baa, nin gaal ah baa markii ugu dambeysay oo baangadii lagu dhufanayay uu ashahaataa la dhahay. Markaasaa asxaabtii baa soo noqotay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la dhahay, "Rasuul Allow, nin ashahaadanaya uu hebel ku dhuftay, baangadii ku dhuftay." Markaasuu wuxuu dhahay, wuu ku gambanayay, wuxuu ku gambanayay shahaadadu ku gambanayay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Shahaadada maalinta yowmil qiyaamo meel ka gal." Marka aniga gabadhaan hal dhambaala u dirayaa. War ilma adeerayaalo Soomaaliya, fiiriya, gabadhaan hal mida u dirayaa. Anfacey, intii lagugu adeegan karay waa lagugu adeegta, intii waxaan ku dhahay lagu ceebeyn karay waa lagu ceebeeyey. Optionka kuu furan maxaa waaye? Waa in aad ashahaadato, waa inaad ashahaadato, Ilaahay u noqoto. Dembiga qofka bili-aadanka ah Ilaahayba u qora, malaa'igaa garbaheena saaran oo waxaan ku iraaday dembiga qaladaadka iyo xasanaadka aa sameyna waa la qoraa. Niman yahow, in aad waxa weeye dembiga aa Alla ka gashay oo Soomaali aa ka gashay, inaa inta geliga isku noqotid ood isxisaabisid, aad tiraadid, "Maxaa aniga sharaftaydi ku waayay? Iimaan la-aan. Maxaa cintigay? Maxaan beenta u sheegay? Maxaan Soomaali oo dhan bil Ramadaan baa inta la karkaray baa waxaan ku dhahay qof kasta, qof kasta saa uga ilmaysiisay oo dadku kaa cuni waayeen afurka iyo suxuurta oo dadku wada waasheen, qaar baa ciro kasoo baxday. Walaaley, hal farniin baa kuu diraya. Halka farniina kuu diraya waxaa weeye, aniga ima ceebeyn kartid. Maqalna ninay lahayn kama daba ciido. Aniga Sagal Soomaali baa lay dhahaa, ina Axmed Cabdilla Cabdi Maxmuud Maxamed baa lay dhahaa. Waxaan ku iri naag rag iyo rabbi leh baan ahay. Soomaalida markii la wada degan yahayna dadka waa la kala yaqaanaa, waa la kala yaqaan. Markaa kuleeyahay reer kasta iyo jufi kasta waxa ay ku arooraan, ay ku askumaan waa la yaqaanaa. Aniga dadka aa ka dhashay waa wada culimo, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inaanan kalaam beena idiin sheegaynin. Aniga sinji culimaan leeyahay, sinji dhilla ma lihi, sinji dhilla ma lihi, sinji saqajaan ma lihi. Waxaan geli doonaa barnaamijkii gabadhayda lagu jabiyey iyo barnaamijka YouTubeyadayda waxa ku dhacay. Second, waxaa idiin geli doonaa waxyaabaha jiroo dhan, fiidiyowyo aniga la damca in la igu dilo oo kaamirooyinku ay qabteen ayaan caawa idin wada tusi doonaa. Naag aniga iga liidata hadday ahaan lahayd, shaashadda ii garaaca, share gareeyana please. Positionka maanta aan fadhiyo ama waa idin wada tusayaa, suma wallaahi waa idin tusayaa. Waxaa idin tusayaa aniga keligay baa dagaalamayay, keligay baa afna ku dagaalamayay, gacanna ku dagaalamayay. Ma fahmaysaan Soomaaliya? Ma aragteen qof Sagal dhankeeda ka socda oo one day dagaalamaya? Ma aragteen? Ma aragteen? Waa may. Aniga tol baan leeyahay, aniga tolaan leeyahay, ehelaan leeyahay, walaalaan leeyahay. Weligiin ma aragteen annagoo iskarab yaacayno oo saas iskarab yaacayno? Never. Aniga waxaa la igu kalsoon yahay meesha aan saa u qabto inaa cidna iga furfuri karin. Please ii share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa ilinta inayna ceshan karin haddaa waxyaabaha qaar aniga idin tuso, shirqoolada qaar u Daahir Calasow aniga ii dhigay haddaa idin tuso, suma wallaahi Waxaan ku dhahay qof Soomaali ah oo Ilaahay yaqaana oo waxaan ku dhahay ashahaata in uusan ninkaas qabiilna ku taageeraynin, Soomaalinimana ku taageeraynin, ee qaybta Yuhuudda saa loo dhigaya. Ya qaybta Yuhuudda maaragtay baa laga rajisgaraynayaa baan ku iri. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan inay soo follow garaysaan. 203, 290,000 baan ahaa. 290,000 oo followersaan lahaa. Si dulmiya oo beena oo propaganda ah baad hal mar waxaan ku dhahay u waxayseen. Ninkaana marka idinkaga sheekeynaya farniinta Anfac u diray waxaa weeye, Anfacee iimaanku ha ku qabto. Anfacee gabar Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay ka cabso. Tan kale markaa usoo noqdo, qof kasta hay soo follow garayo, qof kasta. Meesha lama rabo, meesha in madaxa derbiga lala dhacdo ma aha. Meesha in derbiga lala dhacdo ma madaxa ma aha. In waxaan ku iri siil bolola shaashada lasoo saara ma aha. Siil la haysan waaye in shaashadaha lasoo saaro adeer ma aha. Anigu haddaan afka kala qaado waxyaaba xun baan dhahaya, laakiin inaan iska aamusa ay roon. Wallaah candho ma aragtay maxay tiri? Erayadeedii waxaa ka mid ah Anfac sug idin daare. Acuudu billah, waa meesha aan ka naxay waaye. Saan ku tay candhada isoo go'do oo saasaan gacmahan ku hayay ku tay candhadayda. Weligiin ma aragteen candho go'ays?
Iyo marayana ku dhahan xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhaqanaan ii sheegayo. Abga abga daar wuxuu raba ahaa, wuxuu raba inaad, laakiin aan daar waxaa jira ilaaliyaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaye, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici.
Balaayo, hurdo halkee kaaga soo dhacaysa? Annagaabadna waashe. Annagii waxaan ku iri masaakiinta ahaydee ee waxaan ku iri
Aniga video qaawan waa in la soo video 3 saac meelahaas qiyaas meesha aa jifay wadanka aa ku cusbaay.
Mideeda kale waxay tiri mataqaanaan, nimankii videoga iga duubayay waxay ii imaadeen makhribkii, waxay iga tageen qiyaasatan markaan soo miirsaday oo diricii la jeexjeexay aan ka kacay. Maxaa miir la-aan kaa dhigay? Maba la ikufsan baa tiriye. Maxaa la miir dabooslantay Anfacee? Miska miir daboolmaysaa mise hawl kalaa la miir daboolantay? Miir dabooladu waa badan yihiine. Yaa waxaad la miir daboolantay? Anigu waa garan waaya ina adeer.
Sidii markaa dhahay kadib degnaa Bangaaniya degnaa.
Afka alle ku gooma, waa miir daboolmay.
Sidii markaa dhahay kadib soo bandhigaysa isaga Soomaali waatay jarjartay isaga soo degnaa rifaysid. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa aniga.
Waxay tiri alaabta qaar wiil shiiqaala siiyey ee inti kalena Sagal baa la wareegtay alaabti inti kale Sagal. Aniga baahida alaabta u qabo maxay tahay walaale macaan? Mideeda kale anigu ma sariiraha birahan ku seexdaa? Waa taa lahayd sariir biraan haystaa. Yaa afka haddaan qala qaado anigu bad baan gelayaa, waa ogahay aniga dhalacadeeyaan dhalacadeeyna waxba lama qarin karo.
Inta laga soo jeedinayo waa qad.
Sidii markaa
Sug, sug, sug. Na aamus, Ilaahu bilo qoortaan.
Kadib waxaa dhacday in tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey, alaabna ula shaqeeyay.
Waxaan rabaa codka aa idin tusaya ee leeda candhadii baa iga soo dhacday. Naag dhalaysana arkaya, weligay ma arkin naag candhadu ka dhacdo. Wallaahi naag dhalaysoo foolanaysana arkaya, naag candhadu ka soo dhacda weligay ma arkin ani. Markaa kaadinaya candhadaa iga soo dhacaysa kutee mana la ikufsan. Maxaa candhadaada soo riday walaale?
Nimankii qaawan waa in la soo waxaa kaloo TV-gana too much u dheereeyeen, TV-ga too much u dheereeyeen. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jifay wadanka nimankii aniga.
Way shigshigaysaa xataa qofka markuu been sheegaya maxaa lagu yaqaan kase shigshig miiran iyo n n n.
Waa marwo Soomaali.
N N N.
Inaani idhahdeen.
N N N N N N.
Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi dadkii Soomaaliyeed naag dhilla ah baa la waaniyaa la yidhi. Marka caadidii la hadlaayo adeeradeeda u imaadeen iyo dadkeedii la dhahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, nayaahe, na dhilaynimadu waa ceeb, na nimankaana iska kala ridaysid waa ceeb, naa hooggan iyo ba'an waa ceeb, naa waa lagu waaniye joog, naa rimaygu kaasoo dhacaya joog, naa halkeed u socotaa, naa waxay waxaan tirada badan, naa hooggan iyo futo iska soo ridkaan waa maxay? Ay maqlaysaan ilmaha adeerayaal? Hooggan iyo ba'an bes xir, naa waa maxay waxaan, naa nimanka ka har, naa iimaanku ha ku qabto, naa Ilaahay ka baq, naa waa maxay sidaas? Waxay tiraahdaa la dhahaa, ii dhaqsada, rag baa isugaye, ii dhaqsada, rag baa isugaye, ya rag baa isugaye, ii dhaqsada walaalayaal, futada ay soo go-ane ya. Marka indha adag arooskeeday ka boodaa waa naqa.
Iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay markay Roberto kala tagay. Fikirna qof walbo anigana xaq hor istaagi karta sidii markaa dhaha kadib xanuun badan.
Ee waxaan iga xiraa daqiiq.
Ma garateen dadkii aniga aan ka dhashtay gabdha uga geesaa gabdha YouTube-keeda lamada fiidiyoyaasha aniga.
Taasaan ka leeyahay, taasaan ka leeyahay. Walaalay macaanay, waxaa barata waa baaskaa. Ilaahay wuxuu dhahaa, yaa addoommadayda ahoo iisoo noqda. Xilliyo waxaa jirta Ilaahay la caabudo, xilliyo waxaa jirta Ilaahay uu aqbalo ducooyinka, xilliyo waxaa jirta Ilaahow tooba la dhaho, gacmaha korsaa loo fayto. Marka Ilaahayna waxaan ku iri meelihii kusoo dhacayna Ilaahay waxaan ku iri dib ha kuugu celiyo. Anigu waxay kula soo dhaceen garan maayo. Waxaa tiri la ima kufsan, la ima taaban, markaan suuliga tagana bahalkayga gacantaan ku watay. Yaa waraa marta baa iso gelin aa iga baxayaan. Markaan suuliga tagana bahalkayga gacantaan ku watay, sidii saladii baan gacmaha ku sitay bahalkayga. Okay, haf iyo balow baa tiri, ninkaygii baad jab soo tiri, ninkeeda baa sidana, ninkeeda maaragtay, ninkeeda kan. Ani ninkayga waa nin waxaan ku iri Ilaahay u nimceeyey, waa nin markay naaguhu isku xoqaan aan isku xoqin, markii saa naaguhu iskugu xoqaan oo cuncunku uu jiro, waa nin yidhaahda war u kaadiya oo naa waa maxay cuncunkaan, naa bal igala siko, naa futadooyinku idin dhicin dhig. Marka ninkaygana aad hadba ku xoqanaysaan oo hadba aan ku iri birifta lasoo gaarsiinayo, waxaan ku iri xoqasho ma rabo. Tii Daahiraan galaa. Marka ani waxaa rabaa dadka, marka qof kasta oo maalin igu dhiig noqdaa rabaa, qof kasta oo walaal ii noqdaa rabaa.